Maalin dhoweyd adaa isxukuma, waxaa tiri Ciro Srilanka ayuu daawaday, waa la wada daawaday, shacabkuna way daawadeen, sidii loo eriyeyna waa la daawaday. Tii oo kalea kugu soo socotaa haddii aan la tashan maanta.
Halkan oo xabaalaha laya bariga caasimadda Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey saddex marxuun oo ahaa dadkii ku geeriyooday khamiisnimadii 11-ka bishan Ogost mudaharaadadii ay xisbiyada mucaaradka qabsadeen dadkii ku geeriyooday. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa labada xisbi mucaareed oo UCID iyo Waddani iyo kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda Hargeysa. Mas-uuliyiintan oo halkan warbaahinta kala hadlay waxay tacsi u direen qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii ay dadkana ka dhinteen. Geesta kale waxay fariin u direen mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, ugu horreeya Madaxweyne Biixi.
Waanu si gaara ula tacsiyadeynaynaa oo ula murugoonaynaa qoysaskii ay ka soo jeedeen ee Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, iyagana shuhadaha ka dhigo.
Waxaynu maanta joognaa aaska inamadii inaga dhintay oo aad inoogu qaali ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariista janna Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dadka reer Somaliland dhammaan Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka muslimiinta ahi Ilaahay wuu karaameeyey xayan wa maytan, Ilaahay wuu karaameeyey noloshooda iyo geeridooda, Ilaahay wuu karaameeyey. Waxaynu aasaynaa oo maanta halkan isugu nimi inaynu aasno saddexdaa inana inaga dhintay oo gacan ka xaqdaranay dishay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto.
Waxaa lagu dilay xaqdarro, waxaa dilay ciidankeennii nabadgelyada ilaalin lahaa ayaa dilay oo biliiska gacantoodiiba ku baxeen. Taa xisaabteedu maanta noqon maysa, laakiin waxay noqon doontaa waxaanaan ilaabi doonin oo lagala xisaabtami doono, lana keeni doono ciddii dishay haddii Ilaahay idhaa Eebba idmo. Waayo wixii haddii sidaa lagu ilaabo wax waliba saasay u dhici doonaan weeyaan.
Marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa marxuumiinta halkan maanta aaskooda aynu joogno in Ilaahay jannooyinkiisa waasica ka waraabiyo, in Ilaahay dembigooda dhaafo. Isla markaana waxaynu uga baryaynaa eheladii ay ka baxeen Ilaahay samri iimaan ka siiyo, iyo ummadda reer Somaliland ay ka baxeenba. Waxaanu leenahay Ilaahay jannooyinkiisa Allaha geliyo, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka waxaynu uga baryaynaa Ilaahay iyo muxuu ahaayey Ilaahay inuu samir iyo iimaan uu ka siiyo ehelkii ay ka baxeen dhammaan iyo ummaddaba.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala, ubax bay ahaayeen, ubax bay ahaayeen. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha u boogadhayo. Waxay bilaabeen taariikh cusub bay fureen, waxay ku suntanaadeen halganka dib u xoraynta, ku soo celinta sharciga Somaliland oo dariiqii loogu talagalay si toosa uga baydhay. Wax dembiyay galeen muu jirin, gacan ka xaq daran baa dishay. Ilmo yaryaroo ubaxa bay ahaayeen. Dhiiggoodu maanta wuxuu banneeyey, dhiiggoodu maanta dhiigga xabaasha la geeyey wuxuu xoreeyey Somaliland oo si digtaytirnimo ah iyo kibir loogu socday. Taasaa inoo caddaynaysa inagamay khasaarin, meel fiican bay ku dhinteen, xaqii ummaddan bay u hiilinayeen. Dhammaanteenna waxaynu heeganu nahay ilaa keenna ugu dambeeya uu ku baxayo inaynu sharciyadda ku soo celinno Somaliland.
Maanta waxaynu halkan ku aasaynaa mujaahidiin ku dhintay bilow halgan, halgan bilaabmay. Waa saddexdii nina u horreeyey ee ku dhinta halganka. Markii dagaalkii rasuulku ku jira caleyhi afdal salaatu wasalaam, markii ay Maka qabsadeen, wuu u khudbaday asxaabtii oo wuxuu yidhi: waxaynu ka soo baxnay dagaalkii yaraa, waxaynu gallay kii weynaa. 30 sanno kabacdi oo Jamhuuriyadda Somaliland dowladii ka dhisnayd, waxaa ka bilaabmay halgankii weynaa, halgankii lagu xaqiijinayey cadaaladda, halgankii lagu xaqiijinayey sinaanta, halgankii lagaga saarayey meesha musuq maasaqa iyo in hantida ummadda lagu xoolaysto. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu maamulkaa maanta joogaa noqdo kii ugu dambeeyey.
Kuwa maanta halkan aynu ku aasanno iyo kuwa gobollada lagu aasayba, hadday Ceergaabo tahay iyo hadday Burco tahayba, dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto. Xaqdarray ku dhinteen, xaqdarro ayay ku dhinteen, iyagoo aan sidan qori ayaa xabad lagu dhuftay.
Markaa waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto. Mudaharaadkaa dhacdooyin ma doonayo, waa maalin ducaahe inaan halkan maaragtay aan, laakiin dhacdooyin badan baa ku suntan. Waxaan u sheegayaa un madaxweynaha, weli dagaal Somaliland gashay marka cadowga aynu la gelayno, weli dad intaan leeg oo ku dhintay ma jiro ama intaan leeg oo ku dhaawacmay ma jiro.
Shuhadadaa dhimatay qaar ka mid ah si xun baa loo dilay oo loo raadsaday. Dadkaa la dilay waxaa ka mid ah qaar lagu dilay oo inanka yara dhallinyarada ka midka ah suuqa magaalada Hargeysa. Waa ka yaalla meydkiisu ee xaafadaha dhexdooda uu yaallo, ee sida gaarkaa loo raadsaday ee lagu eryaday. Way qaban karayeen, way jebin karayeen, way xidhi karayeen. Intiiba intay ka gudbeen ayay xabad madaxa kala dhaceen.
Dadkaa dadkii dilay, siib ahaan ninkii dhallinyarada ahaa ee xaafadda dhexdeeda lagu dilay, dadkii dilay dad cad oo waxaan ku la garanayo weeyaan. Ma aaminsani xukuumaddu arrinkaa inay dadkaa dhibanayaashaa kala shaqaynayso, anigu ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanay hadday kala shaqayso inay wax badan isbeddeli doonaan. Hadday laakiin kala shaqayn weydo, wax badan oo xun oo Somaliland ku xun oo ku xun amniga ku xun ayaa dhici doona.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.